Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, markan waa isdhaqaya. Waxa uuna doonayaa in uu la fadhiisto, wadahadal uu la furo, qanciyo saaxiibadiisii Hotelka Jaziira ay isla fadhin jireen ee Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed. Shuruud ay soo bandhigeen ayuuse markaan fulinaya. Waxa uuna xilka ka qaadayaa saaxiibkiisa wakhtigan, weliba midka aadka ugu dhow, Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya. Xog faahfaahsan ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa oo arrintaasi ku aadan. Fiqi maanta dhinaca kale waxa uu weerar midkii ugu cuslaa ku qaaday Farmaajo iyo saaxiibkiisii Kheyre. Ila daawo muuqaalkan.
Dib u soo celinteedii marbaa wasaarad laga dhigay oo qashaad badan ay gashay 5-tii sano ninkii saaxiibkeena Xasan Cali Kheyre iyo Farmaajo ay joogeen. Wasaarad baa laga dhigay, waa kharibantay, laakiin markii hay-ad lagu soo celiyey, institution jira ayay noqotay. Waa ujeednaa sida maaragtay shaqooyinka ay qabatay.
Barnaamijkan ayaa, saaxiibayaal, idinkugu soo gudbin doonaa. Waa eegeynaa mustaqbalka siyaasadeed ee Fiqi ayaa halkan ku go'aamin doonaa iyo waxa socda ee huursan islamarkaasina ka jira daha gadaashiisa. Xasan Sheekh Maxamuud ma dhabbaa mise jirtaa in ay isku qabteen ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre xilka qaadista Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya? Wararkii ugu dambeeyey macluumaad dhammaystiran ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Soo dhawaada idinkuna, muuqaalkan like gareeya oo sii share gareeya, la sii wadaaga saaxiibadiina kale, channelkeena kusoo bir oo ka mid noqon saaxiibadaynagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Aan ku bilaabo. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa maanta waxa uu weerar aad u culus ku qaaday Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee dalka maamulayay intii u dhexaysay 2017 ilaa 2022-kii. Sidoo kale waxa uu weeraray Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihiisii oo ay in muddo ah isla shaqaynayeen. Weliba waxaa la socotaan Farmaajo iyo sidoo kale Kheyre inay aada isugu raageen, muddo badanna wada shaqaynayeen, laakiin markii dambe ay ku kala tageen ama isku qabteen arrimo la xiriiray doorashadii Soomaaliya ee wakhtigaas. Xasan Cali Kheyre waxa uu soo jeediyey aragti ahayd in la aado doorashada munaasabka ah ee dalka laga hirgelin karo. Weliba doorasho dadban ayuu markaasi xulay oo yidhi waa in doorashadaasi keliya loo dhaqaaqaa, doorasho qof iyo cod ah ma la hirgelin kara buu yidhi, marka la qiimeeyo xaaladaha duruufeed ee dalka uu ku sugan yahay ee sida amniga iyo sidoo kale arrimaha kale ee dhaqaalaha. Farmaajona waxa uu aad u daneynayey, maadaama madaxweynihii dalka uu ahaa, in dalka laga qabto doorasho dadweyne oo qof iyo cod ah, laakiin isaga iyo saaxiibkiisa ayay isku waayeen arrintaasi darteed, waana iscasilay Kheyre. Weliba isaga oo iscasili raba ayaa baarlamaanka waxa ay ka qaadeen xilkii, waxa ay kala direen xukuumaddiisii oo Hiigsi iyo Horumar markaasi loogu magac daray. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, iskama bixin oo dib uguma laaban halkii uu ka yimid, laakiin waxa uu door biday in uu siyaasadda si toosa ugu sii jiro, isaga oo ka mid noqday murashaxiintii xilka madaxtinimo ee Soomaaliya ee la tartantay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Kheyre siyaasadda ka hor waxa uu ka shaqaynayay arrimaha samafalka iyo sidoo kale u gargaaridda kuwa tabaaleysan ama nugul ee taagta daran, laakiin waxa uu door biday islamarkaasina uu jeclaystay siyaasadda Soomaaliya in uu ku sii jiro, islamarkaasina uu ka gaaro heer madaxweyne. Markii xilka ay ka qaadeen baarlamaankii wakhtigaasi jiray ee Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan guddoomiyaha uu ka ahaa, Kheyre waxa uu fadhiistay Hotelka Jaziira ee Muqdisho, waxa uuna la caweeyey oo uu halkaasi kula shaacabay Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha hadda talada hayaa iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed iyo xubno kale oo mas-uuliyiina oo xilligaasi ku jira gole la yidhaahdo Golaha Midowga Murashaxiinta Mucaaradka. Aan ka soo gudubno Farmaajo iyo sidoo kale Kheyre. Dalka waxa ay soo gaarsiiyeen meel laga sii wadi karo oo horumar iyo sidoo kale barwaaqo ayay dalkii ku soo kordhiyeen marka xaalado badan la qiimeeyo. Waxaa la socotaan Farmaajo in uu dib u dhis ballaaran uu ku sameeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwii uu ku duulay Xasan Sheekh Maxamuud ee argagixisada ka saaray deegaano iyo sidoo kale degmooyin badan. Waxaa la socotaan hawadii Soomaaliya ee laga maamuli jiray Nairobi in dib dalka loogu soo celiyey, oo hadda Soomaaliya iyadu ay xur u tahay in ay hawadeeda koontaroosho, sidoo kale ay la socoto mar walbana ay ogaato halka markaasi ay wax ka jiraan. Sidoo kale waxaa la socotaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, In uu keenay nidaam systematic ah oo shaqaalaha dowladda ay ku qaadan karaan mushaaraadkooda. Xilligii Xasan Sheekh, weliba teeramkii hore 2012 ilaa 2017, waxaa jirtay in mushaaraadka lagu qaadan jiray qaab kaash ah ama lacagta Soomaaliga ah ee kaashka ah ayaa mushaaraadka ay dowladda ku bixin jirtay. Haddii askartu la doonayo in mushaarkooda la siiyo, loorar ama jawaano ama baco ayaa lagu shubi jiray lacagta, kadibna iyada oo kaash ah ayaa loogu geyn jiray furimaha hore ee dagaalka. Halkaasi ayaa loogu qaybin jiray qof kasta iyo qoondada uu leeyahay. Farmaajo iyo Khayre marka waa ka soo gudbiyeen marxaladaasi adkeyd oo dalku uu ku sugnaa. Haddana si nadiif ah ayaa lagu qaataa shaqaalaha mushaaraadka marka laga hadlayo. Ka soo gudub Xasan Sheekh Maxamuud, hadda isaga iyo dowladdiisa wax waa qabteen, waxna dalkii kama hirgelin ama waa ay naaqusiyeen ayaa la odhan karaa. Halkii ay shaqooyinka qaar marayeen hoos ayay uga dhaceen. Haddana waxaa la sheegayaa taas in isla xisaabtan ay markaasi ka samaynayaan hay-adaha sharci dejinta, inkastoo baarlamaanka uu noqday mid fadhida. Waxaan doonayaa marka oo aan u socdaa Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya. Maanta waxa uu si cad u yidhi Farmaajo iyo Kheyre wixii ay soo qabteen oo dhan waa hal bacaad lagu lisay. Taasina waa mid aan la aqbali karin, Farmaajo qudhiisa aan u cuntami karin, dowladdii xilligaasi jirtay oo wasiiro iyo sidoo kale xildhibaano la lahaa aysan badankood liqi karin arrintaas, maadaama dowladdaasi ay wax badan ku soo kordhisay nidaamka dowliga ah ee Soomaaliya. Dowlad kasta oo dalka ka dhalata meel ayay ka soo qaadaa, meel kale ayay geysaa. Xasan Sheekh iyo sidoo kale wasiiradiisuna waxay noqdeen kuwo ku abaaldhaca madaxdii dalkan soo maamurtay ama soo maamushay ama mar uun soo hogaamisay. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa la caynayay oo loo gafayay sharaftiisa oo la aflagaadeynayay. Isla Fiqi ayaana arrintaasi geystay. Waxaana la socotaan Shariif inuu ahaa ninkii argagixisada ka xoreeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xasan Sheekh xafiiska hadda uu ku shaqaynayo agtiisa ama meel u dhow ayay Shabaabku saldhigyo ku lahaayeen iyo sidoo kale goobo dhufaysi ah oo ay ka dagaalgeli kareen ama ay ka dagaalamayeen ciidamada dowladda Soomaaliya markii ay kusoo duulaan. 15 May oo ay aada isugu dhow yihiin Villa Soomaaliya ayay Shabaabku xilligaasi joogeen. Ninkii ka xoreeyey ee inta tuutihiisa qaatay, qorigiisa xirtay, argagixisada kabta kabta la gashtay ee dhaafsiiya labada Shabeelle ayay maanta dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay leedahay waa nin argagixiso ah. Waxay leedahay khawaariijtii ayuu u kaalmeynaya. Waxay dowladdii markana leedahay oo ay naga dhaadhicinaysaa Shariif ayaa ah khawaarij kalkaal ama Shabaab kalkaal. Taasi maaha marka mid annaga xitaa maskaxdeenna geli karta ama aan liqi karno, ayay leeyihiin dadka Soomaaliyeed badankood ee shacabka Soomaaliyeed, isla markaasina la socda xaaladda siyaasadeed ee dalka. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed marka laga soo gudbo, Farmaajo qudhiisa waxa uu ahaa ra-iisul wasaare ka hor inta aanan madaxweynaha laga dhigin. Weliba Shariif ayuu usoo noqday madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha dalka. Isagana wax badan ayuu ka qabtay magaalada Muqdisho amnigeeda, wax badanna waa kusoo kordhay. Marka intaasi laga soo gudbo, marka Fiqi waxa uu yasayaa oo uu ku jeesjeesayaa, sidoo kalena meel uga dhacayaa shaqooyinkii adkaa iyo howlihii muhiimka ahaa oo ay soo qabteen Farmaajo iyo Khayr, oo ahaa laba nin oo saaxiibo ah oo aada isku fahmay siyaasadda Soomaaliyana in muddo ah ku wada jiray. Weliba waxa ay ku dhowaadeen inay isla dhammaystaan muddo xileedkooda. Waxa uu yidhi marka Fiqi, hay-adda SoDMA ee maanta jirta xilligii dowladdii Farmaajo waxay ahayd, buu yidhi, wasaarad dhan. Waxaa loogu magac daro, yidhi, wasaaradda gargaarka iyo musiibooyinka. Waxaa xilligaasi wasiire ka noqday, Allah u naxariistee, Khadiijo Maxamed Diiriye iyo xubno kale oo aad u firfircoonaa oo dowladdii Farmaajo ka tirsana. Isku soo wada duub, marka waxau yidhi wasaarad iyadoo ah waa ay qarimatay, buu yidhi, oo shaqooyinkii dalku uga baahnaa ma qaban. Wasaaradda gargaarka ayuu ka wada. Laakiin annaga markii aan nimid xafiiska 2022-kii, wasaaraddii waan burburinay, ayuu yidhi. Weliba xukuumadan qaran ahaan oo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu hogaamiyo, wasaaraddii markii la baaba'shay waxaa lagu soo koobay, yidhi, hay-ad, waxaana loo bixiyey SoDMA, waa hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka. Waxa ay ka jawaabtay, buu yidhi, marka aafooyin badan iyo sidoo kale dhibaatooyin dalkan ka dhacay. Waxa ay gargaar bini aadantinimo gaarsiisay, buu yidhi, deegaano argagixisada laga xoreeyey oo dadkii ku noolaa ay ku dhibanaayeen noloshooda in ay maareeyaan. Marka Fiqi Waxaa la odhan karaa aad ayuu markaasi uga soo horjeedaa waxqabadkii ay samaysay dowladdii isaga ka horreysay. Ninkan baagamuundo ahaa, markii Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha dalka nasiibka uu u helay ayaa laga soo kiciyey kursiga oo la yidhi kaalay halkan maamul. Marka saddex wasaaradood oo weliba darajada ee ku jira ayuu ninkan wasiir ka soo noqday: wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda arrimaha dibadda iyo sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Sidee ayaa soo u aragtaa hadalka Fiqi ka soo yeeray? Dhinaca kale, xogta aan helayna waxay sheegaysaa in Xamse iyo Xasan ay ka fakerayaan markaan ninkan in xilka laga qaado, sababo la xiriira in ay doonayaan labadan inay furaan saaxadda siyaasadda, isla markaana ay la kulmaan madasha samata bixinta Soomaaliyeed oo uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif iyo xubnaha isaga la jirana waxa ay ku xireen la kulanka Xasan Sheekh iyo wadahadalkiisa in Fiqi marka hore xilka laga qaado. Waxaa suurtagala marka saacad kasta in ninkan la eriyo, saaxadda dowladnimadana laga saaro. Sidee ayaa u aragtaa? Nala wadaag aragtidaada muuqaalka, like garee, sii share garee, la sii wadaag saaxiibadaada kale, channelkeena kusoo bir oo ka mid noqon saaxiibadeena ku xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan oo ila dhamayso.
Dib u soo celinteedii marbaa wasaarad laga dhiga oo qashaad badan ay gashay 5-tii sano ninkii saaxiibkeena Xasan Cali Kheyre iyo Farmaajo ay joogeen. Wasaarad baa laga dhigay, waa kharibantay, laakiin markii hay-ad lagu soo celiyey, institution jira ayay noqotay. Waa ujeednaa sida maaragtay shaqooyinka ay qabatay. Runtii waa shirweyne aada u wanaagsan oo halkaan aan ka faa'iidaysanayno publica iyo privateka partnershipkooda, Jaamacadda Muqdisho iyo Hay-adda Maareynta Musiibooyinka oo shirweynahan isla soo qabanqaabiyey. Taasi waxay muujinaysaa bulshadii, gaar ahaan hay-adihii aqoonta iyo hay-adihii publica ahaa ee u xil saarnaa aafooyinka, inay la macaamilaan, inay maaragtay bahwadaag ku yihiin. Waa bogaadinaynaa horta arrintaas, arrin weyn weeye. Arrinta xigta waa laga wada warramay muddo koobanoo 2016-kii, sida hadda George uu sheegay, ilaa iyo 22-kii 30 iyo intaasoo kun oo qof ayaa lagu waayey aafooyinkan. Wax sahlan maahan. Argagixisadu ma dilin, qabaa'ilka iyo waxa dirirayaana iskama dilin. Marka waa meesha ugu badan baan dhihi karnaa oo dadkeennu ay ku la'daan aafooyinka waay. Waa waxa ugu badan oo attentionkeenna inuu soo jeediyo ay tahay. Yacni aafooyinku dadka ay u la-anaya intaas dad keliya maahan iyo xoolo, isagu dad buu sheegay, iyo infrastructureka noloshii, beerihii, dadkii beeraha beeraleyda ahaa ama dadkii xoolo dhaqatada ahaa oo guuraya oo xerooyin barakacyaal ku aruuraya. Marka bulshada saameynta ay ku leedahay arrintaasi arrin weyn weeye in barnaamijyo adkaysi la abuuro. Marka oo adkaysi waa u lahayn oo intaasoo sanaan ayaan ma og tahay abaaraha iyo la daalaadhacayna iyo daadadka iyo fatahadaha, laakiin in si toosa lagu soo jeesto, weliba xilli uu sheegay inay aada isku dhintay boqolkiiba in badan, 80% baan u malaynaya inuu yidhi, hadda ma xasuusto nambarkii, deeqihii iyo wixii lagu bixin jiray oo adduunkii gacanta furnaa oo hadba loo qaylanaansan jiray uu aada u yaraaday. Marka runtii hay'adda SODMA inay attentionkaas ay soo jeediso, inaan isku tashanno, inaan bulshadeenna adkaysi, barnaamijyo adkaysi loo abuuro, inay ka shaqayso arrintaasi, runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, waana ku faraxsannahay, waana mahadsantihiin. Anigu 2022-kii markii dib loo asaasay ayaan door badan ku lahaa. Cali Xoosha kuguma haysto baashi, laakiin asaaskeedii, dib u soo celinteedii marbaa wasaarad laga dhigay oo qashaad badan ay gashay 5-tii sano ninkii saaxiibkeena Xasan Cali Kheyre iyo Farmaajo ay joogeen. Wasaarad baa laga dhigay, waa kharibantay, laakiin markii hay-ad lagu soo celiyey, institution jira ayay noqotay. Waa ujeednaa sida maaragtay shaqooyinka ay qabatay iyo waxay isku keenaysa iyo qorshayaasheedaba. Marka runtii institutionkana waa hambalyeynaynaa guusha uu gaaray Maxamuud Macalin iyo tiimkiisa. Aad iyo aad baa umahadsantahay.